Waxaan u baahana maxay marka hadla?
Furitaanka waalidka ducadii iyo maya adi ma kuduuboy dakan duubo hadal.
Ma duwa marka ma hadla marka duwa. Ma duwa mana hadla macnaha.
Haa.
Intaa gelismiya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Kaamirada waa qabadsii.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إله ما أسكل سبحانه وتعالى ماشي سكاي كاني مدرسة aadka u qiimaha badan ee waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa lagu baranayo inaan waafajiyey inaan meeshaan isugu imaano. Marka hore waxaan isku dardaarmaynaa Ilahay cabsidiisa. Marka xigana waxaan isku dardaarmaynaa meeshaan madrasada laga dhisay. Madrasada la dhisayna waxaa loo dhisay in lagu ciyaariyo in lagu seexdo midna ma ahan, ee waa in wax lagu bartaa loo dhisay. Qur'aanka fadliga uu leeyahay wax lasoo koobi kara ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa waayo. Qofka barta iyo qofka dadka barana nabigu wuxuu ku tilmaamay sala Allahu alay wasalam inuu yahay qofka dadka u khayrka badan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxa idinku khayrka badan waxa weeyaan qofka qur'aanka bartay dadkana baray. Qur'aanka in la barto waxaa laga helayaa ajir aad u weyn oo aan la koobi karin. Qur'aanka waxaa laga helayaa barashadiisa ajir badan oo aan la koobi karin. Nabigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam qofka hal xaraf akhriya inuu helayo 10 xasano. Markaasuu wuxuu yiri sal alla alay wasalam: alif laam, laa aqulu alif laam mim xarf, walaakin alif xarfun wallaamu xarf walmim xarf. Alif laam mim oo iswata xarf ma dhahayo dhahay nabi sal ly slam. Alifka waa xaraf, 10 xasanaa laga helaa. Laamka waa xaraf, 10 xasanaa laga helaa. Miimka waa xaraf, 10 xasanaa laga helaa. Alif laam miim keligeed waxaa laga helay 30 xasano. Marka qur'aanka barashadiisa waana shayga keli ah ee qofka aakhari adduunka intaba uu ku intifaacayo ama wax u taraayo. Saas darteed marka walaalayaal, qur'aanka inaan baranno ayaan insha Allah tacala isku dardaarmaynaa, ilmaheenana aan barno. Waalidka qur'aanka ilmihiisa baro waxaa weeyaan maalinta qiyaamo waxaa loo xirayaa taaj ayaa loo xirayaa oo madaxa loo saarayaa. Markaasaa waxaa weeyaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku karaameynaa, uu ku sharfaya. Saas darteed marka qur'aanka inaan baranno ilmaheennana aan barno waa shay aad muhiim ah oo aad noo anfacayo. Waxaan isku dardaarmaya marka qur'aanka barashadiisa inaan waxaa weeyaan aan ku dadaalo insha Allahu tacala. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u duceyno guud ahaan dadkii ka shaqeeyey madrasadan aadka u qiimaha badan ee waxa weeyaan noo dhisay madrasadan aadka u qiimaha badan. Dhab ahaantii waa madrasad dhagax ah, waxa weeyaan aadna u qiimo badan, kor iyo hoosba waxa weeyaan madrasad aad u qiimo badan waaye, wax muuqdo oo waxa weeyaan aan qarsoomaynin waaye. Waxaa marka mudan in loo mahadceliyo awalan Allihii suurageliyey, mar labaadna in loo mahadceliyo dadkii ka qayb qaatay ee dhismaheeda hirgeliyey. Madrasadan waxaa inoo dhisay ama idiin dhisay haddaad tihiin reer Afgooye waxa weeyaan gabar walaasheen ah oo meelahaas jirto oo sida muuqato aabbaheed maxaa idhahdaa u waqaftay. Waxaa la yidhahdaa gabadhaas Shamso. Iyadaan u ducaynaynaa, Shamso Xuseen Ciise iyo Nimco Xuseen Ciise, laba gabdhood oo isla dhasha waaye, aabbahooday u waqfeen. Muhiimadda waqafkana waxa weeyaan in waalidkii dhintay uu ku intifaaco. Waa kulamaa wax lagu barta marka waalidkuu ku intifaacaya. Idinkuna waxaa laidinka rabaa marka inaad khayaano iska ilaalisaan oo madarasadaas wixii khayr ahaa iyo diinkii loogu talagalay waxaan ahayn aanan lagu samaynin, in la iskaga ciyaaro, in waxaa weeyaan dhallinyarada meel ay ku kulanta ay noqoto. Arrinkaas iska ilaaliya, waa khayaano adduun iyo aakhira intaba maxaa yardaa khasaare idiin keenaysa waa. Saas darteed marka waxaan idin dhihi lahay wixii loo dhisay oo qur'aan in lagu barto oo sida ku qoran madrasad maxaa yardaa Xuseen Ciise magacaasay leedahay. Marka madrasada waa in magaceedaas oo ah in qur'aan lagu barto oo meel qur'aan lagu baranaayo, sida hadda ka muuqata bor kitaabka qur'aankaa ku sawiran, xisn muslimkaa ku sawiran, safiinu salaadkaa ku sawiran, waxaa ku sawiran arbiciinkii, waxaasoo dhanna waxaa weeyaan waa wax diinkeennii ah waaye. Marka waana waxa loogu talagalay in lagu barto waaye insha Allahu tacaala. Marka waa u duceyn, u mahad celinaynaa. Awalan waxaan leenahay shukran aan leenahay walaasheen Xamdi, waxaan Shamse Xuseen Ciise iyo Nimco Xuseen Ciise, labada waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, waa mahadsantihiin. Waxaan marka kale u duceynaynaa aabbihii dhalay ee loo waqfay dartiis, Ilaahay ha ka thawaabiyaan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daraan leenahay. Marka kale waxaan u duceynaynaa gabdhahaas, waxaan leenahay Allah ha barakeeyo, Ilaahay subxana wa tacala Allah ha barakeeyo, aamiin dhahaya, Allah ha barakeeyo awlaaddooda, Allah u barakeeyo maalkooda, Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, sadaqadaas ay baxsadeen mid la aqbalo Allah ka dhigo, Allah u aqbalo, aabbahood Allah ha gaarsiiyo, aabbahood madaxooda Allah ka shubo, annagana Allah naga aqbalo, kuwii wax ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, awlaaddeenna kuwii wax ku bartaan Allah ka dhigo.
Kuwii ay ku aflaxaan oo ay ku liibaan Allah ka dhigo. Iyaguna Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo, Ilaahay ha u aqbalo. Dhulkaan ka ducaynaya samada Allah ka aqbalo. Aamiinteenni aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.